Aad bay u muhiim tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Cabdifalaash, dhammaan dadweynaha ka soo galay xafladdan iyo buugga Reer Guura Raacba. Cabdi Maxamed Magan, Cabdifalaash, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ila liqa, see you another time. Sacab, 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 dhac dhac dhuc dhac baf baf. Habeenkan caawa ah waxaanu joognaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan guriga shaqaalaha, hoolka weyn. Waxaa lagu soo bandhigayaa oo uu ku soo bandhigayaa abwaanka, fanaanka, sheekayaanka, mulaxamka, ninka waxaaba isku koobsaday ee la yidhaahdo Cabdi Maxamed Magan, waa Cabdifalaash, oo caawa buuggiisii Reer Guura Raac halkan ku soo bandhigayey. Waxaan horta ugu hambalyaynayaa fikradda iyo maskaxda uu maalay. Waa ninkani waa nin dadku noocana marka caalamka loo eego waxaa la yidhahdaa waa qaryan taallaa loo dhaataagaa. Adduunyada waxaa ugu khatarsan qofka sheeka caruureedda soo sameeya ee ciyaalka u sheekeeya. Waa laga dambeeya adduunyada kaleo dhan, laakiin innagu waxaad moodaa inaynaan had iyo goor ka dambaynin. Marka Cabdi Maxamed Magan, Cabdifalaash, aad iyo aad baan horta ugu mahad celinayaa. Midda kale, buuggan wuxuu soo maskax badan buu ku bixiyey, buugga Reer Guura Raac, buuggan oo ah mid aad iyo aad u cajiiba. Hortii noocan oo kale lama qorin. Qof waliba wuxuu odhan jiray: "Hebel baan buug ka qoraya, heblaayaan buug ka qoraya." Waar isagu carruurtii uu qoraya. Carruurteen sheekada ugu muhiimsan, qof waliba wuxuu lacagta ku bixiyaa carruurta. Mid bariis u iibiya, mid maryo u iibiya, mid kubad u iibiya, laakiin carruurta sheekadooda in lacag lagu bixiyaa waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka in had iyo jeer dadkeennu carruurta buugaga af Carabiyaa loo iibiyaa. Waar carruurteennu ila Carab ma nihin ama qaar Ingiriisiya. Waar ma Ingiriis baynu nahay mise Carab? Inaynu sheekooyinka Soomaalida ila uma jirta baynu naho, aflahoo, dhaqan lahoo, diin leh, inaynu wixeenna ka dhaadhicinno oo bugaagta iyo sheekooyinkeenna aynu qorno aad iyo aad bay u muhiim tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Cabdifalaash, dhammaan dadweynaha ka soo galay xafladdan iyo buugga Reer Guura Raacba. Cabdi Maxamed Magan, Cabdifalaash.
Waxay ii farxada inaan ka soo qayb galo xalfaddan aadka u quruxda badan ee lagu soo bandhigayey buugga loogu talagalay ubadkeenna in lagu barbaariyo, ee magaciisa la yidhaahdo Reer Guuraaraac. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeelayaa Cabdi Maxamed Magan, Cabdifalaash, buug aad iyo aad u qiimo badan, buuggaasoo ka hadlaya ubadka iyo sida loo barbaariyo. Run ahaantii ubadka maaha in aynu jidhkuun ka dhisno, aynu cunto iyo caano la siiyo, laakiin maskixiyan in ubadka loo koriyo, laga dhiso. Waxay u baahan yihiin sheekooyin xigmadaysan, waxay u baahan yihiin ubadka in looga sheekeeyo waxa weeyaan faa'iidooyinka ay leedahay waxbarashada, koritaanka laftigiisu. Waxa weeyaan ubadka laftigiisu waxay u baahan yihiin maskixiyan in la dhiso, loo sheekeeyo, lagu maaweeliyo ubadka sheekooyinkii hore ay awowyaasheen ay waxa weeyaan iyo sidai u noolaan jireen. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaa aniga farxad gaara i ah inaan caawa 50 buug aan qaatay, kuwaasoo aan ugu talagalay dadka friendskayga iyo asxaabteeda inaan gaadhsiiyo. Sheekadii koowaad markaan akhriyey aad baan ula qushuucay. Dadka waxaan halkan uga dirayaa fariin in buugga Reer Guuraaraac meel kastoo lagu hayo inay iibsadaan, ubadkooga inay u akhriyaan.
Lagu soo bandhigayo buug aad iyo aad u qiimo badan uu soo bandhigaya Abwaan Cabdifalaash. Runtii waa buug aad iyo aad u qiimo badan oo ka sheekaynaya dhaqankeenii iyo, maxaa la dhahdaa, taariikhdeenii Soomaalida ee aadka iyo aadka u qiimaha badnayd. Waa buug ubadka yaryar ee soo koraya aad iyo aad u anfacaya oo, maxaa la dhahdaa, muhiima. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad adeer u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in dadku ay iibsan doonaan, ay ubadkooda bari doonaan dhaqankooda iyo, maxaa la dhahdaa, taariikhdooda. Waa buug wax badan ku duugan yihiin, sheekooyin badan ay ku duugan yihiin. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysa habboon.
Waayo arag, actor weyn, abwaan, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Aniguna haddii aan la yidhaahdo in yaro sheekada dadka ka soo qayb galay baan u mahadnaqayaa dhammaantood. Buugga Reer Guuraraac furitaankiisa, kaasoo laga yaabo in haddii aan la yidhahdo marka sheekooyinka aad deristaan ee aad u deristaan, feedback weyni inuu idinka soo noqon doono. Sidaa awgeed waxaa laga helayaa maktabadaheenna lagu bugaagta lagu hayo ee dalka ku yaalla ayaad kala xidhiiri doontaan, insha Allahu bismillaahi kariim. Qofkii u baahda weliba wuxuu sii anfacayaa carruurteenna dibadda had iyo goor. Ciisan waxay sameeyaan mataqaanaa malcaamadaheenna iyo madrasadaheenna iyo dadka loo dhigay iskuulladeenna hoose manaahiij kale oo midba mid Yamanaya, mid Sacuudiya, mid Nairobiya, mid caynkaasa, laakiin mid afkeenna oo manaahiijteen innaga aynu leenahay Wuu ku yar yahay. Sidaa awgeed ayaa igu kalifay aniguna inaan carruurteenna u diyaargareeyo qaabkii loo barbaarin jiray carruurta berigii awoyaasheenni iyo dhaqankeennii, iyo hooyada wanaagsan ee doonaysa ilmaheedu inuu hogaamiye noqdo, amba aabbaha wanaagsan ee doonaya inantiisu inay noqoto tii dhalaysay waxaba hogaamiyeyaasha iyo dhakhaatiirta iyo madaxweyneyaasha iyo tii dhalaysay u barbaariyo iyo xishoodka iyo edabta. Sidaa awgeed iyo qaabkii waxbarashada dadbanay ahaan jirtay marka ardaaga la isugu yimaado ee nuxurka ah. U mahadnaqayaa dadweynihina ka soo qayb galay, aad baad u mahadsantihiin.